Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Alacraaf: "Huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin." Shaydaan wuxuu leeyahay, waxaan u imaanayaa addoommada min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigtooda, wa can shamaa'ilihim, bidixdooda, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Heli maysuu leeyahay wax oo kugu shukrinaayo. Marka su-aashu waxaa waaye, see iskaga difaacayna shaydaan? Shaydaan adduunkaa lagu soo deeyey. Haddii oo adiga qur-aanka Ilaahay aa ka tagtid oo adiga dikriga Ilaahay aa ka haajirtid, saaxiibuu kula noqonaya. Waxaa la rabaa inaad la dagaalantid, inaad iska celisid aa la rabaa. Waad ogeydeen qisadii abuna Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam iyo umuna Xawaa jannaday ku jireen. Jannadan waxaad doontaan ka cun, wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa la dhahay? "Walaa taqraba haadihi ashajara", geedkaas ha u dhowaanin, "fatakuuna min aldaalimiin." Geedkaas ha u dhowaanin, laakiin jannadan wixii aad doontaan ka cunaa la dhahay. Fiiri, macnaha sabab waxaan oo ka soo qaadanaynaa qisadan qaabku oo kuu siraay shaydaanka. Abuuna Aadam baa la soo siray, adi maba laguu daahay, faryaraytasaa lagugu waca. Aadam uu imaado, muxuu yidhi marka? Fiiri, geedkii oo dhanba magacuu ka bedelay. Muxuu yidhi? Shajarat lkhuld. Fii suurati Taaha aan u noqono. Qaala "Yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati lkhuld?" Buuri, Aadamow, ma ku tusaa geedka lagu waaraayo iyo wa mulkin, boqortooyo, laa yabla, aan go'aynin? Bani aadamka inuu adduunkan ku waaro iyo inuu madaxtinimo, waa arkaysaa sida isu dilaayo waddankeeni, madax cid diidaysa ma laha. Nebi Aadam calayhi salaam wuu og yahay shaydaan inuu been badan yahay, laakiin wuu u dhaartay, xagga Ilaahay ayuu u soo maray labadoodaba. Muxuu ku yidhi? "Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin." Anigu idin naseexinaa wuri. Waaba u dhaartay Aadam iyo Xawo. Nebi Aadam markii loo dhaartay, geedkii cunay. Macnaha haddii Nebi Aadama saas loo galay, adiga kuuma daahay. Marka see iskaga celinaynaa? Marka waxaad arkaysaa qofku dhahay stress ay ahay. Stresskaa naftiis maxaa keenay? Sababtiis maxaa waaye? Waa odaygaa kula jira, ma taqaanid. Haddii maanta qur-aan lagu saaro oo aayadihii ruqya sharciya lagugu aqriyo, waxaa laga yaabaa inuu kaa soo dhexboodo. Marka waxaa la rabaa gurigaaga markaa ka soo bixiso, qur-aanka akriso, guriga qur-aanka lagu aqriyo. Markas ha iloowin Suurat Likhlaas, Suurat Lfalaq, Suurat Nnaas, Aayat Lkursiy, labada aayad ugu dambeeya Suurat Lbaqara. Waxaa la rabaa markas inaa akrisaa la rabaa. Haddii kale waxaa waaye adii isaga saaxiibaa noqonaysa. Shaydaankan adduunkaa lagu soo fasaxay. Maalintii oo Nebi Aadam uu soo oo jannada laga soo bixiyey, isagana bannaankuu joogaa, dadku saas u qabsanaya. Marka qiyaamo markii la tagana muxuu ku leeyahay? Naarta markuu arko iyo bannaankii qiyaamaha markii la tago oo laisqabsado, "Ilaahay ow, ninkaana isoo dhumi," haddaan dhahdi, isaga muxuu leeyahay? Warkaas ma jiro ku leeyahay. "Ilaa an dacawtukum." Mi aragtii ku leeyahay? Yaa arkay shaydaan? Annaga qof hadda arkay ma nagu jira shaydaan? Lama arkin, lama arko. Qofkii uu ku dhaho shaydaana arkay, beenuu kuu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum." Shaydaan lama arko. Markaas qiyaamaha markii la tago wuxuu ku leeyahay: "Ilaa an dacawtukum", ani waa idin wacay, "fastajabtum lii", idinkna waa isoo ajiibteen.
Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniha i dagaaline, naftiina dagaal uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa marka in oo hadda lala dagaalamo, la iska celiyo shaydaan.